Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fel guulidaalaha ka dhawaada warka rabaanada wartalka raada hiraabnimo jamaacada artiga keedin 30-ka bila shanaad 2025-ta. Landorada warkaanka dorkan uusan guuli doontaan sinkanin buu kumid ah macadka Cirad iyo weliba macadka Hesbe waliba magaalada Baydhabo iyo ka qabadana kulan markaasi laaka bandhig waana laka gorfeeyo warbixin ka saabsan miisaaniyadda Soomaaliya. Waa Abays Bashiir Abaystimo iyo Baydhabo ninka dur warka.
Canshuurtaas oo dadkan meel lagu qaado iyo mashaariicda shil duwan oo canshuurana horta taasaan ka badan. Madada iyo xisaabta maasa oo yaraas war lacagteynta jeed horta inteeda wala dhiibto koreyt. Dadka oo maanaa meel lahay bulshada wala sheegay oo shacabka ay sheegay in horta dawladdu aaminaano meel lahay canshuur bixiyaal iyo naglan.
Dambeyti Baydhabo wali ku hadalnaya barnaamijkan kasaw Talk to the Mayor. Dadka intii oo la hadalaan may leerahay maayarka degmada. Wali ka qabanay Baydhabo, wali ka qabanay Xudur, may leerahay tan wali qorsheeyahayna degmooyin kale intii may leerahay.
Ah oo ummaddan zoonahan Soomaaliya ku nool in la soo aruuriyo wixii xog ah oo ah waxyaabaha asaasiga, ama siyaasad ha ku saabsanaato, ama caafimaad ha ku saabsanaato, ama dhaqaalaha ku saabsanaato, ama amnigooda ha ku saabsanaato, ama arrimaha bulshada ha ahaato, in aan sahaytay sa weelani lingerin.
Macadka Irad iyo Macadka Hesbe iyo beledka Baydhabo ka gobodan kulan laka bandhigay waana laka gorofayay warbixin ku saabsan miisaaniyadda Soomaaliya. Kulankan oo ay ku qayb galeen mas'uuliyiin dowladeed iyo aqoon-yahano dhinaca maaliyadda yaa wali afaaftegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, uusoo oona sharaxaad dheer ku bi muhiimadda kulamada noocan ah iyo onleyin bulshada Soomaaliyeed. Wali inuusa macadka Irad iyo macadka Hesbe ka bogaadiyey qabanqaabada iyo doorka muuqda iyo ku jiran barnaamijkan iyo ha diyaariyeen.
Madada iyo xisaabta maasa oo yaraas war lacagteynta jeed horta inteeda wala dhiibto koreyt. Dadka oo maanaa meel lahay bulshada wala sheegay oo shacabka ay sheegay in horta dawladdu aaminaano meel lahay canshuur bixiyaal iyo naglan. Waayahay, canshuurti waliba waa waxa qaaday haddana inta la kabiyo maanaha expenditure ka tan inta ka badan. Ma MCH la kabiyay, ma iskuul la kabiyay, inta kabiyay. Number 1 haddana waliba waa meel lahay amnigii maanaha lacagta inka badan una kabiyaan waliba waa mushaaraad waa amnigii oo dawladdu waa. Sababtoo ah tan ka muhiimsan waa meel lahay oo dawladdu priority ee dawladda iyo geeka. Mawalay dhammaanteen unu si qurux badanna maha kaa fadna haddii amni jar fadna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uusa ka duwahay magaca agaasimyaalka iyo uusa dhanishay ka duwahay barnaamijkan.
Iskaashiga u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo private sectorka, waxa loo yaqaano public private partnership, maadaama budgetkii ugu badnaa mise dakhligii ugu badnaa ee dalka gudihiisa ka soo baxayay private sectorka ay gacanta ku hayaan, in maaragtay xiriir adag lala sameeyo ganacsatada, lana ballaariyo suuqyada maaragtay ay ku shaqaystaan iyo xirfadaha ay leeyihiin ganacsatadeenna. Marka waxaan rajeynayaa in wax muhiima ay ka soo baxaan kulankan maanta. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, Doctor Cabdirasaaq Xasan, agaasimaha macadka Hesbe, iyo Cali Aadan Xasan oo ah xeeldheeraha umuuro dowlad wanaaga iyo goobta hadalka jeediyeen wareyn iyo sharaxaad dheer ku biyeyna umuuran iyo miisaaniyadda muhiimadda iyo dalkan leeyihiin.
Waxaa jira wax la dhaho revenue to GDP ratio. Micnuhu waxa weeyaan dhaqaalahaaga iyo miisaaniyadda ku soo gasha. Soomaaliya waddanka adduunka ugu hooseeya weeye. Waa imisa? Waa 3%. Waddanka kale oo nagu xiga waa Bakistan, waa 13. Daa micnaheedu waxa weeyaan dad badan oo ganacsadayaal ah amaba shaqaale ah oo ka cabaada baa jira, canshuur baan bixinaa. In canshuurahaasi qaabab aana sax ahayn oo ama meelo kala maraan waa suurtagal, laakiinse canshuurta rasmiga ah ee Soomaali u soo xaroota waa 3% GDP-ga marka loo eego.
Tusaale, hata way jare wasaaradda maaliyadda madilkoy way jare intergovernmental fiscal federalism guddi oo ka kooban wasiirada maaliyadda iyo mayla dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Usoo technical level ana jar oo xubno ku socdan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku jiran. Discussiono badan oo arrimahan oo mayla federaaleynta maaliyadda ku saabsanna eedan ku doodi. Tusaale ahaan, hata madii unu hata ku hadalaani revenue raising powerka, awoodaha oo mayla faday la shal qaada, way la keliyey inay dowladda federaalkana dhowr awood lan dhaafa, dowladda dhexna dowlad stateyadana iyona awood badan lan dhaafa.
Dambeyti Baydhabo wali ku hadalnaya barnaamij lanka saw Talk to the Mayor. Dadka intii oo la hadalaan may leerahay maayarka degmada. Wali ka qabanay Baydhabo, wali ka qabanay Xudur, may leerahay tan wali qorsheeyahayna degmooyin kale intii una may leerahay ka qaban. Waxyaabaha markaas ku bahin wali haytay intii oo isfahaman, isdhexgal bulsho iyo haytay dadka maamulkan ah intii markaasiyadii may leerahay iyo isla hadal koran hataa intii oo lutus. Marka faa'iido badan ku dhalatay. Markaas kuma nagaan ha qaybgalkiin hadalka marka dheeraada waqtiga may leerahay haddayni wasiirka wasaaradda.
Gabagabadii kulanka wali iyoona aragtiyoojo iyo ku dhiibiday oo kuduwahay qaar kumide dadkii ku faa'iidaysaday kulankan.
Eed iyadana may walbadan lanku faa'idi, dad badan oo aan fahansanayna sidii lala xisaabtamo karo dowladda. Qofka dowladda kii matala oo aad xilkan dhiibitisiis oo dhan magacaeedu maanaa adiga wasaarkiin ay haddii aad meel raayso sidii aad fadaas in shaqeeyo waayaan la xisaabtamaas, haddii si aad fadaas in shaqeeyona si lanka talagalay ma hadsanta lare. Taas way baleeha shacabkaas kule.
Markan koreyta bulshadii boorta hilib faday intii ogaadaan madaraay dowladda madaraay ogaadan intii madaraay bulshadii madaraay adeegyaalan ay dowladda dadka roog adeegyaalan intii ay la xisaabtamo kor bulshada kula dhacsanaad bulshada waliska dhigaate madaraay walo may ogole camaleeya un ka jamac mal isku saaraan. Marka bulshada lagu faday intay qayb ku ogaadan nidaamku waajibna keeta madaraay muwaadin kas intii madaraay dowladda madaraay kala xisaabtamo fursada duusan hela fursadana madaraay lahabandhika ay madaraay dad oo irtaabshada maskuweynay transparency haat markii la platformka dowladda miisaaniyadda markii la xasuusto baarlamaanka ay kareebne baarlamaanka matala, laakiin ee kana bulshada markan koreyt maadaama markan koreyt preparation la sameeyay bulshada la fadhiiday, haddana bulshada mar labaad ee kasii nagoy.
Anka dambeyn wali kulanka hireeya Doctor Cabaas Fiiqow oo ah mas'uul ka tirsan IRAD wali inuusa sheegay in iyo sii lama jibaaro doonaan gobodowga kulamada nooc ee.
Unuli dhiirigeliyaasay howlaha intii unu ka dareerna markasta wadno. Haddii dadka jawaabtiyo yaraado fadhi, haddii geeka ma inta ka barayno un wali inta ka baranay geeka dowladda dadkaan shaqeeyas shaqaalow wala geeka dhan inta laka gedgediyaay wali waayo dowladda ada isku leh hay'addo ada keen shaqeeyas waay hoba sidii ada fadaasi nagada waaydo isku bedeli korto walaa iya ku shaqeeyasa danta eta aragtida iya ka shaqeeyasa salaada camal anwar dadku war wareeray Ilaahay salaada bada hadda jiiba dowladnimada bari unalay wareersan wala ha kuweeri dadku iyo problem show waay salaad madila hadda jiiba dowladda dadku way bari salaad meel ka tukude salaada sharci la dastuura la markii dastuurkaas leeto oo laska raxa wal salaada raaw oo muhiim ee dadka aan baahan yahay tukado madileer meel suubiya imaama la isku doorade imaamka criteria laga dooradaa leeyahay.
Aweystimo warteel karlaaday Baydhabo.
Dhinaca kale, xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee Beele Guwaabin iyo laka qobaday magaalada Muqdisho.
Weliba geedka magaalada caasimada ee Muqdisho laka qoboday waa xafladda caleemasaar oo si weyn laha agaasima, taasoona laka caleemasaaray ugaaska guud ee Beele Guwaaweyn. Munaasabadda caleemasaarko markaasi weliba ha u qiib galay madax dhaqameedya, siyaasiyiin, wakiilo ku shal darar bulshada rayidka, hanraab, dhalinyarada guddoonkan ee markaasay dhalinyarada Digil Mirifle iyo marti sharaf kale, iyadoona markaasi laka muujiyay midnimada, ixtiraamka weliba taageerada linhay hogaanka cusub ee markaasi beele. Inka horeyntii qaar kumid ee hogaanka dhalinyarada Digil Mirifle yaa weliba markaasi hadallo ku dardaaraya meelun ku jeediyeen, iyadoona markaasi ugaaskii oo ka boorayeen iniis markaasi ku shaqeeya midnimada, nabadiyo weliba horumarka bulshada beele Guwaabin, isla markaasna uusa kaalin mugle ku qaadada xalinta khilaafaadka weliba koran qaadowka dhaqanka suuban Soomaaliyeed.
Sida la socotaan geeka waa xaflad caleemasaar ugaaska guud beelweynta Gawaaweyn, Ugaas Cusmaan ayaa xafladiisa maanta. Xaflada badan ilaa iyo gobolka iyo lahadhigi, xaflad kale iyo gobolka Banaadir saas linka aasaasigeeg taasaa ku dhawaadasaan.
Hambal saarahaye malaaga beelwiinta Gawaawiin caleemasaar unu malihini, hambal saara lahayni, taas ogaada. Mar labaadii mar saddexaad unoo ka hadalaana magaca dhalinyarada oo beelaha ku shal socda, odayga Dhaqanka ku socda un hambalyeeyana galnya furungana ha ka dhawaayana.
Maylaha daamoysade dilgaydowey langaan duubne, daamoysade dilgaydowey langaan duubne, daamo yalaha. Sharafi karaamo ciidan maasintiin malaaga guud Digili Mirifliyaraan Gawaaweyn la ilka koobnay Digili Mirifli walangay, khaasatan reer Gawaaweyn, boqortooyada Gawaaweyn.
Malaag mar badan aan ka taageeray, hambalyo ka lahaa, hambalyo, hambalyo. Xafladii lamaad islatiin oo gadoomiye markii injineerka markii la dooraday san roogi hadal badan magorodow qalbigaasiin ku jeela, hambalyo san laama.
Malaaqa maylana hambaliyo iyo guddoomiyaha dhalinyarta beelweynta Gaboobiin Maxamed Cumar, injineerka usuuna dad iidan shaqa badan hal la shaqeeyoy, midnimadaada ka dadaaloy. Guddoomiyaha halka dhikoy guddoomiye degmo ka dhika oo gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir may ku jaraa meel raaisus diiwaangelin. Marka mar walbaba haddee kolley ini liinku herna bulshada wala la qeybsada, beelo iska hirinaadaan, diiwaangelintaas lagu qeyb qaado, si kastaba dhan walba la iska hirinaada Yaasiin faraana.
Farxad gaarayngata inaan ku qeyb galow oo ku kange meelka ale masaarahayo malaagi guud ee beelweynta Gabaaweyn. Waaska maylanaa ka bogaadiyaana beeleedan faawiin, beeleedan qiimo badan, Digili Mirifle boqortooyi kae ya Ilaahay kiin egmaday may fadaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddaas culus oo laka saaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiin fududaay.
Beesha Gabaaweyn dhallinyaradooda iyo odayaashooda guud ahaan waxaan leeyahay, iyo haweenka oo sharafta badan oo caawa halkan joogo, waxaa ugu weyn horumar lagu gaaro midnimada waaye wadajirka. Waxaa ku dadaalaysiin midnimada iyo wadajirka yaa ku dadaalaysiin. Malaaqana hala garab istaago. Qof far kaligeeda foolo ma dhaqday dhaheen Soomaali. Malaaqa hala garab istaago, keligiis wax ma qaban karo.
Dhiniyo waliba madalun ku hadalay qaar kumid ah salaadiintii weliba odayaal dhaqameedka beela, iyadana markaasi meelin ku jeediyeen hadalla dardaarange.
Bulsha aan haddii la dhaho dadku ugu tiri badan ayaan nahay Raaxaween iyo beelaha qoomiyadda Jareerweyne. Ma diidintiin intaas mise? War Raaxaween iyo qoomiyadda Jareerweyne horta walaal miya mise walaal ma ahan? Waa inaad caddaysiin, walaal miya mise walaal ma ahan? Waxaa loo baahan yahay inaad doorashada ka daba tagtiin.
Gabooyin kaliya laguma dooran, Digiri Milibna ogaaskeedaa tahay. Wax alla wixii lagugu imaado sabcan wadaacan, sabar, dulqaad ayaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Xanaaq waa kaa xaaraan.
Hambalyo, hambalyo. Ugaaskaas way eleemasaarshay iyo ha ilaamiyey tolweynaha Gabaabeen ee gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo ugaaska guud, hambalyo ugaaska guud, hambalyo, hambalyo. Dalkuun uniilana doodana lasaa beedi dabeel koraada dooga deersiyaa.
Beesha Gawaaweyn maanta waxay heshay qof la doorta, qofkii ugu qaalisanaa maanta Ilaahay u saqiray. Alxamdu lilaah, nimcadaas Ilaahayaa siiyey. Marka beelahayne aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha Allah dhammaantiinaba.
Ugaaska guud beesha Gabaabeen Cusmaan Maxamed Cusmaan Maamow Cabdinuur Aadan ayaanu soo magacaabnay. Nala arka, waa idin soo bandhignay, nala arka.
Inka dambeyntii ugaaska guud ee beelan oo markaasi meelala ka caleema saaray yalla waliba dhinija isu mahadnagay dhammaan dadkii markaasi u qayb galay munaasabadan, usoona ballan qaaday inuu daacadnimo usun ka adeegi doona beelii weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
100% aadaa umahadsantihiin, ilaa iyo gobolkii, ilaa iyo duulo, ilaa iyo meel walbo, dal iyo dibad, inta gacanta ii taagti, inta ii taageerti, inta ii caleema shubti, inta ka soo qayb gashi, maamooyinka halkaan ku dhafarsan caawo, aadaa umahadsantiin dhammaantiin.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, dhinihii kale haddaan fiirino, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir weliba kulan cusub la qaaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waana duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ee weliba kulan la qaaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeya guud Asad Ismaan Cabdulaahi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Kulankan oo ahay markaasi hambalyeyn iyo weliba soo dhaweynayay saraakiil amniga kasteedan duqa cusub ee magaalada Muqdisho, iyana sidoo kale lagu hadalay xoojinta wada shaqeynta weliba in iskaalado lalawalada si lin dardargelin lahaaya amniga caasimada. Intaas landoor gudoon doorka banaanka dan fironon xukuumadda maxkamadda racfaanka ee Mareykanka waliba markaasi hakiday go'aanka markaasi laalay canshuuro Trump. Walaayka Mareykanka Donald Trump weliba ka tilmaamay go'aanka maxkamadeed ee la hakhakiy qorshihii canshuurada caalamka to markaasi lagu naxow khalad iyo weliba to siyaasadeed. Son arrimoos ka hadalay ayaa sheegay in go'aankan garsooryaalka markaasi ka takhasuska leh iyo baabi'i doonaan awoodiyo madaxtinimo. Qorsho canshuuro weliba markaasi sukumeeldara laalay maxkamadda racfaanka. Walaayka Mareykanka Donald J Trump iyo weliba hadda markaasi sii waday karo qaadowka canshuuro weliba markaasi isu dejiyi doona, sidii ay sheegtay maxkamadda racfaanka maalin kuleed markii go'aan ganacsi isku markaasi ninku badan canshuuro caalamka iyo yihiin kuwa sharci dare. Maxkamadda racfaanka heer federaal iyo weliba ogolaatay dalab ku kooyay aqalka cad oo inay ku meeldara linroji amarka maxkamadda hoose, kaasoona lagu go'aamiyey inay Trump ka tag rafale. Guud ahaan milasaninka warkii haraawanada wartalkalada noocaska sinidirisan sinsar mksan ayay isu kaamaradahay tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.